يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Adduunka step step waay.
Step, Step step.
jaran jaro waay. Qof ma jira hal mar kor ka bilaabay. Hadal qofka hadduu daanyeer ku dhaho doofaar dheh, hadduu geel ku dhaho lo dheh, waa kala qabtaan, inta ka bax, inta ka bax.
Ana raxamana ahay, dadka waxay dhahaan raxamarta waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa ka horeeya.
Aad iyo aad,
Horta inta wax lagaa sheegay in lagu xasuusto waay. Muqdisho weyn waxaa ka imaada Xamar Weyn la dhahay, maqasho moogi.
Muqdisho waxaa ka imaata Xamar Weyne.
Xamar Weyne, Via Roma. Ey, horta wiligee video waan hore aan dhahay Via Roma ka imaaday. Dad Via Roma hadda daawanayaan, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Salaamu calaykum, kusoo dhowaada mar kale. Maanta waxaa wadnaa insha Allah sidaan ugu taqaaniin podcast. Waxaa ila fadhiya nin weyn, waxaa ila fadhiya walaalkeyga, waxaa ila fadhiya saaxiibkeyga Ashcari. Ashcari, waxaan ku leeyahay walaalkey, waa ku mahadsan tahay inaad kasoo muuqatid YouTube-keyga Shego TV. Horta nigo inaa kormara marabi adaa anuu ku weydiinayna insha Allah, dadkeyga la isbar.
In saaxiib yaal, horta waa in salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Magacayga waa Ashcari. Waa ni ogahay ma taqaanaa, laakiin please ibarta, waa idin baryaa, see idin dhahay ibartaan taagana aniga. Okay, asxaabta Sheego aad u salaamaya.
Maya, ani waxaa umaleynaa, ani waxaa filaa dadka badanaa fiirsanayaan inay ani kasayno adigu kasaayaan ya.
May brad, mar ba hadda adiga kula joogo dadkaan hadda ay baranayaan.
Saasaan dhihi, saasaan dhihi, dadkii 20 qof waxaa waaye 200 qof ilaa 300 qof ya.
War cad Adduunka step step waay.
Step, Step step.
jaran jaro waay. Qof ma jira hal mar kor ka bilaabay.
Wallahi beentaada ma wallahi Beentaada ma.
Let's go. Hadaf badan aan leenahay aniga.
Okay, walaalkeyga, podcasting waxyaaba qaar waxaan ku weydiinaa insha Allah, su'aalo badanaa ii diyaarsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kow, badanaa dadka waxaa weydiiyaa podcasting soo kala muuqdaan. Kow, waxaa weydiiyaa horta meeshay kasoo jeedaan, meeshay ka imaadeen. Sidoo jeedo Soomaaliya tahay.
Aad iyo aad.
Okay, so laakiin Soomaaliya waa kala nahayo.
Sax.
Magaalooyinaa ka imaadnay.
Sax Brotherkeygiiow, horta aniga Soomaaliya ka imaaday, khaasatan Koonfura ka imaaday, reer Koonfura, reer Koonfur daar Koonfura fahmi adiga.
Inta ka imaadaadi? Ah, Koonfur fahma.
Aad iyo Aad iyo aad, horna.
Anata Koonfur soo jeedaa. Laakiin Koonfur ma ku dhalatay ama Muqdisho ka imaaday?
Way Koonfura ku dhashay.
Koonfur ku dhalatay.
Aad iyo aad.
Muqdisho weligaa waa aadi?
Muqdisho ma aadin weligii.
Weligaa ma aadin?
Weligii ma aadin. Ka waran?
Ani waxaan ka imaaday Muqdishoan ka imaaday ya. Baraa waan kasoo jeedaa, weligay Baraa ma arkin. Muqdisho weyn waxaa ka imaaday Xamar Weyn la dhahay, maqasho moogi.
Muqdisho waxaa ka imaatay Xamar Weyne.
Xamar Weyne, Via Roma. Ey, horta wiligee video waan hore aan dhahay Via Roma ka imaaday. Dad Via Roma hadda daawanayaan, waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Okay, walaalkey, kow.
Reviewer waa salaamin ay ku socon.
Maanta waxaan joognaa waddanka Austria joognaa.
Aad iyo aad, khaasatan Vienna.
Khaasatan Vienna.
Aad iyo aad.
Caasimadda
Wadanka Austria.
Ya.
Aad iyo aad.
Okay, fiiri walaalkey, goormee waddanka imaaday?
Brotherkeygiio, ani waxaa imaaday 20, hadda 5 sana joogaaba.
5 sana joogtaa?
Haa.
Soo marka waxaa imaad 2021-dii.
Meelahaas, haa.
Waqti imaanays waxaa jiray corona iyo lockdown iyo waxaasaa jiray.
Waqti waxaasaa jira adi.
Ka waran ba Adoo kow oo Yurub aa imaada haddana oo lockdown lagu geliyey, soo aragtay?
Dhulka dhan waa cakarnaa. Wixii ugu yaab badnaa ay qabsan ku sheegaa. Guys, wixii ugu yaab badnaa waxaa anoo cusub haddana corona lagu jiro. Waxaana la geeyey camp.
Kaman la geeyey?
Camp guriga ma aha xataa. Campka waddan kow loo keenay maar transfer aswiis.
Ah, tarsiiqa.
Ana la geeyey. Tarsiiqan ma meel kalena la geeyey oo Salzburg magaalo lahay.
Okay.
Campka markiina la geeyey kadib isbuuc anoo joogin waxaa la groupkiina oo cusba oo gadaal ka imaaday, qof idinka idin ka mid ah waxaa laga helay coronavirus. Marka idin karantiilatiin.
Waa imaadeen qof positive noqday.
Qof anaga Naga mid ah waxaa la positive waaye. Dadkii kale oo aan la jibaashaalayna, aan la sheekaysanayna, oo mobeela ka qadqadanayna, waana laga bixi, meel guuriyana la geeyey.
Marka kaamka imaanaysid adi mobile ma wadatiin?
Mobile muudan ani.
Okay, laakiin dadka oo kaamka nagu soo horeeyeen mobilka cadi baa la dhiibayaan.
Maya, dhalinyarada qaar kamida oo nala socdayna qaara telefoon, qaarna telefoon wataan. Marka meeshii aad joogna telefoonada ragga qaar ka qadqadanayna, waxaa la idinka waa idinka shakisana karantiila diine dadkaa ka soo dhaxbaxa, meel gooniya la igeeyey. Wixii igu yaab badnaa oo ahaa waxaa ku jiray 6 maalin iyo 7 maalin ka badan. Karantiil afarta, karantiilka 40 maalin soo maa?
Ha.
14 days aa karantiil ku jiray.
Soo
Waa cunaa, waa cabaa, waa seexana, telefoon xataa yara saxbana marmar kasoo doonaa bis daaqadii laga soo dhiibaa.
Macayshiye ksto ksto ksto.
Wallahi waa dukanaa, waa seexanaa.
Sheega waxba ma noqonin.
Cayil wax laba fiiri, waxaa lagu siinaa taqaanaa dukaanku miliyo Waxaa lagu sii Rotirotigo iyo shukulaato kor looga daraa bisa cunaa adi dhan.
Ah, kam kam. Ah. Ah, makusoo noqonsan kartid.
Makuna noqson kartid baad dhan.
Okay, walaakin dadka badanaa inta imaadaan.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jiraan process lagu keenay sheego camal ciyaal caanaha.
Aad iyo aad, sax waay, sax waay.
Waxay joogeen inta Ciyaalka maamooyinka waa aaday.
Team caanaha.
Iyo dad waxaa jiraan dadka ayaga inta iskeeneen.
Soo jabhadeey.
Ah.
Aad iyo Aniga team soo jabhadeeyaa kamid ah, saaxib.
Adiga ka mid tahay? Nin weynaa tahay.
Nin soo jabhadeeya ah, saaxib.
Nin khadiyaa tahay.
Waxaa la dhahay, waxaa la rafaad wejiga ku yaalaa faad.
Walaahi wallahi walaakin laakiin niyo si haddii lagu fiiriyo wejiga rafaad ma ka muuqdo. 5 sano ka hor waay.
Baashaal baashaal ka muuqda.
Okay, 5 sano ka hor waa miyaa?
Waxaan soo xasuustay anagoo tahriib ku jirno. Waxaa dhihi jirnay nin rag waa kii soo mara jab camal noo meel.
Okay, laakiin laba tahriib baa jiraan. Tahriib waxaa jira Libya iyo tahriib waxaa jira Turkiga.
Ani dhankan Turkiga ah.
Okay, waxaa maqlay dadka Turkiga Soomaaliya dad lacag haystaan waay.
Dad lacag haystaan waa muuqata, macnaha hadda lacag odag haystaan walaa.
Guriga waxaa ku ogyihiin camal.
Maya saaxiib, dadka qaar waxay haystay, qaar waxay haystaan isku jiro.
Okay, see Soomaaliya inaa ugu soo baxa Turkiga u aaday?
Warniyo horta barnaamijkaas horta just tahriib baa taqaanaa ma dhuumasho leh aan fahanti. Adiga qof markuu soo baxayo kale safarkiisa ma fahanti.
Sax.
Just like adiga Turkiga imaaday, Turki markaa imaadana waxaa waaye tahriibaa hor soo galay Greek dhinacaas waa, ma fahanti.
Okay, maxaa kuu kalfay inaa waddanka kasoo tagtid oo Yurub ay imaadid?
Wallaahi nihow arrimo mataqaanaa private, adi arrimo private oo adag ah.
Okay, marka Turkiya imaaday, Turkiya intaa ka imaaday, Austria imaaday.
Austria imaaday.
Okay, marka Turkiya joogtii, balaankaaga muxuu ahay Austria ina imaadid ama waxuu ahay niyo waddan kale oo Yurub ina aadid?
Okay, nihow horta dadka badankood isku mid maaha. Dadna markay mataqaanaa meelaha dhadhow imaadaan, waa taqaanaa meelaha dhadhow, ma fahanti, qof hadduu tahriib soo galo.
Ha, Serbia ima wadamada Ingiriis,
meelaha dhow markuu imaado uu qofka mataqaana dhaha meel hebelaa taga, meel hebelaa taga, ma fahanti. Just laakiin aniga toos inta ahaa, ma fahanti, intaa rabay.
Waddanka adoo joogtid inta ku fikiraysa?
Ma Waddanka ma ahanba.
Okay.
Marka ani meelaha imaaday.
Turkiga imaaday.
Marka
Serbia iyo meelahaas.
Greek, Serbia markaa imaada, ha. Kadib Austria ku fikiraya.
Austria ku fikiraysa? Dad markaa soo horeeyeen oo ku dheheen niyo meeshan waa fiican tahay oo sharci baa la siinayo, imaaw.
Adiga family aa joogo, family dad waa ila shaqeeyaa.
Familkaa joogo.
Odayga meel dheer ma jiraya, meel dhow jiraa.
Marka intaa imaaday waa kana 21-kaa imaaday, koob waxaa lagugu salaamiyey corona dhab lagugu dhahay.
Corona dhab lagu dhahay, kadib adiga process dheeraa maray, fahanti.
Lockdown lagu geliyey.
Lockdown la geliyey, fahanti, sheeko dheeraa soo maray.
Hadda waxaa joogtaa waddanka Austria joogtaa.
Aad iyo aad.
Okay. Mis leedahay go'aankaa gaartay inaa Austria ku imaado go'aan fiican oo ahay, ama waxaa is leedahay niyo waxaa fiicnaan lahayd inaan waddan kale aado?
My brotherkaygow, inaan waddanka Austria imaado go'aankaas ma ka shalaynayo, waa ku faraxsanaya.
Keliyana ku baratay miya ii sheego?
Keliya ni sheego ku barta. Ta kale miyaa jirta niyow, meel kasta adduunka la tago positive, negative ay leedahay.
Walaa bo ah ma ku.
Maanta meel kasta hadda ku fikirta meesha meel kale ka fiican jirta dhaysa dadaa dhib ku sheeganayo.
Maniyo, laakiin ana waxaa maqli jiray 2021-ka iyo waqtigaas sharci inuu wax yar adkaay waddankan.
Sax waay.
Adi waa imaaday, alxamdulilah.
Waa fududaa, waa si fiican aan ku helay, aad fahanti.
Maamadaas ducinaysay?
Maamada iyo duceyn duceyn iyo sadaqa iyo fara badan, aad fahanti.
Duceyn, Ah, alxamdulilah, walaakin alxamdulilah.
Wax ka horna waxaa u malaynaya, waxaa maqlay ka hor xataa inuu xirnaaba in qaxooti la qaato waddankan.
Ana xitaa saasaan la yaabanahay qofka dadka 21 inta imaanayeen.
Weliba Waxaa maqlay labaatan hadalkood Suuriya 2020 baarlamaanka waddanka fadhiisteen. Kadib aa la aqbalay in dadka qaxootiga la qaabilo.
Sax sax.
Waxaana u malaysaa Austria inay tahay wadamada hadda Yurubta zaa'id kusoo kabacaya, macnaha fahanti, si speed fahanti, dhaqaale ahaan iyo dad ahaan fahanti.
Oo qaxootiga qaadanaya.
Qaxooti zaa'idaa soo gashay 5 sano ugu dambeysay. Dhaqaalahoodana kor u kacay.
Marka intaa imaaday, In qofkan Yurub munkoo imaaday laba wuxuu leeyahay.
Aad iyo aad. Sax waay.
Qof wuxuu u imaadaa waa ana waa shaqeyna, lacagaan tabca.
Aad iyo aad.
Qofna wuxuu u imaadaa niyo anina wax bartaa rabaayo, inaan professor inaan noqdaa rabaa.
Brotherkaygiio, horta qurbaha haddaad timaadid dadka laba u kala baxaan, saa sheegta waay. Qofna inuu wax tabcado rabaa, qofna
inuu wax barto.
Wax barto. May qof saddexaad jiraba, qof saddexaad sii jiro.
Qofka saddexaad ii sheeg.
Qofka saddexaad waxaa waaye qof waxaa jira iska raba qurux quruxdaan iyo meesha inuu iska daawado, iska baashaal, iska seexdo, inuu wax qabsaday rabinba aa jiro.
Niyo dadkaas bis leedahay duruuf ahaan aa keenayso, ilaan waxay rabeen dhan ay waanayaan waxa stress ku furmaayo.
Macquul, macquul, waa dhici kartaa.
Yaa Markaa intii maadidniyo waa ogtahay
Arrimadaas kaga furmaayo.
Ha, warqada le iska daba dhacayaan wallahi ya.
Okay, sax waaye. Su-aashadan si jawaabteeda raacina marka. Dad kale way u kala baxaan, dadka qurbaha imaado.
Dad qurbaha.
Dadna waxaa waaye faamiligooda iyagaa mas-uul ka ah oo waxaa ka dambeeya dad asi wax ka sugaayo.
Ilaan wiil laataa lasoo dirsaday.
Haa, dadna waxaa waaye faamiligooda faamili wax haysto waaye, walaalo ka waaweyn uu haystaa. Cid wax ma uga baahna, shakhsiyaddaada tunkaaga fuul waaye, fahant? Adi wax isku qabo macnaha. Raaxayso, baashaal, lacagtaa ku raaxayso.
Adi le waaye.
Adi le waaye. Aan dadka waxaa ku jira marka tun yani wax laga sugaayo.
Waxa okay.
Hada fahant?
Qasab waxaa ku tahay marka Inaad shaqaysid.
inaad shaqaysid. Qof wax baranaana qof baahan waaye.
Wallahi ha.
At least baahida jirta haddaad dabooshid, markas wax waa baran kartaa.
Aad waxbarashada ma laga weynaado?
Ma laga weynaado, just waxaa laga yaabaa Ayaan haddaa xoogaa il dhaqaalo ama meel wax ka soo galaya samaysid, kabacdi inaad dhahda alla leeyahay hadda iyo hadda 2 sano 3 sano wax waa baran karaa.
Ma kastaa baran kartaa. Okay, ada balaanka waxaa kugu jira horta inaa familka meel aad saartid, waxbarashada gadaal waaye.
Wallaahi mar kasta muhiim waa, fahanti, inaad xirfad diyaarisid.
Diyaar.
Nolosha waxa ugu muhiimsan xirfad waa. Waddan kastaa tagtid xirfadaas way ku anfici, fahanti? Marka xirfadda muhiim waaye. Weliba hal xirfad ma riba ama laba xirfadna bartaa jeclaan lahaa aniga.
Laba xirfad inaad baratid.
Laba xirfad.
Ma horta hal xirfad bare, lacagta dhadhami markaad lacagta macaananaysa ya lacagta ku shaqaynaysa. Walaakin waa imaaday, shaqaa bilowday, okay.
Sax waay, sax waay.
5 sanaa joogtaa hadda. War iga sii Austria see leedahay, dadka soo socdaan oo rabaan hadda inay imaanayaan, mulu talin leedo, ma dhihi leed haye Austria meel fiican waay, ama waxaa dhihi leed in abtiyaalow waddankaasaa fiican?
Okay, horta niyahow, ani Austria ku noolahay, wadamada kale xog badan kama hay. Marka waddan meel aa ku nooshahay xogteeda 100% waa haysaa. Laakiin meel kaleeto waa lii sheegay, xog buuxda ma aha. Ani waxaa ka wada Austria, dad hadday rabaan inay yimaadaan, nolol ahaan iyo caafimaad ahaan iyo shaqo ahaan way ka heli karaan, aaminsana way imaan karaan. Waddan waxaa waaye macquul oo fiican qofka imaan kara waaye.
Sax sax.
Mafahanti? Tusaale, qofka hadduu yahay qof nolol adag ku jiray, marxalado dhanka mentaliga ama dhanka amniga xataa u haysto, qofkan uu rabo amni ahaan inuu isbeddel u sameeyo kale, meel nabadoon, meel waxa ku baran karo, meel mataqaana caafimaad uu ka heli karo, intaba waa laga helaa waddankan, fahanti?
So marka waxaa leedahay Austria waa waddan nabad eh.
Waddan nabade waaye boqolkiiba. Weliba waxay qaadatay caasimadan wadda Vienna ama waddankan waxay qaadataa wadamada ugu horreeya koowaad ama labaad ee nabadda.
Ha.
War qofku dulminaa ma arkaysa, brother.
Wax yar waa jiraan, wax yar waa jiraan adi.
Aan bishin waxaas wax yariis waaye.
Xabadoo waxaa jirta tobanaad la laho oo laisku dhirbaaxa maayne, wax kale ma leh.
Tobnaad xataa waxaas wadamada qaar waxay ka tahay
Ah, caadiga tahay.
Macnaha sida wadamada qaar la isku galan ka hadlaya. Aad iyo
Walaakin waa joogtaa hadda.
Aad iyo aad waa joogaa.
Dan Hadda marka ani aad sheekaysanayni, waxaa arkay horta niyow sheego inaad 1001 jeer ka fiican tahay.
Sidee macnaha?
Sheego hadda wuxuu isku dayoyaa inuu YouTube soo bilaabo iyo waxaa soo bilaabo. Horta waxaa la qofkii wixii kaga horeeyey asaa kaga fiican.
Aad iyo aad.
YouTube-kaaga waa arkay, insha Allah meeshaan YouTube-kaaga magaciisa mar ii sheeg.
Okay, YouTube-keena waxaa la lahaa horta Prince Yaasiin la lahaa horta.
Okay, YouTube keliya aa leedahay ma leh?
Ma YouTube magaca guud waa lahayn. Dan xoogaha waxaa imaaday culaysaad oo isku imaanshaha macnaha. Nin walba marxaladiisa qabsatay. Dan wadatashaa sameynay, my brother Yaasiin inta ka salaamaya saaxiibkeyga. Marka waxaa waaye wuxuu dhahay anaa xoogaa Baasha jiidaa uu dhahay.
Salaam saaxiib.
Kadib odayga asaa baasha magacii ku qoran, fahanti, Yaasiin. Hadda ma fahanti?
Ha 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 laakiin waxaa arkay inaa 10,000.
Haa, baashas macnaha tiimka tiim ahaan u samaysanay, waajib hadeeni. Haddana YouTube-keyga loo lamid yahay, YouTube-keyga ilaa hadda YouTube-keyga waa taaganaya.
Ha, maya, laakiin 10,000 Ilaa goorma ku gaartay?
Macnaha anaga waa wada leenahay.
Hal sano le miyaa 10-kaas kun?
Okay, waa qiyaasaa marka one year way ka yartaaba.
10,000 aad gaartiina?
10,000 gaarnay. Aniga waxaa u malaynaya inay tahay 2024 dhexdeeda bilownay. Bishi waxaa bilownay afraad camal, fahanti? 2025 dhexdeeda marka la maraya intaa la gaarin aan malaynaya sanad oo bil waxa ka dhimayaa taqriiban 10K waa buuxinay.
Had kadib markaas had kadib Sheego waa caawinaya, Sheego TV na caawisa.
Weliba afraadka afraad camal ya. Maya.
Khasab waaye.
Sheego hal mid aan dhihi rabaa. Sheego horta wax laysma dhaamo. Badda meesha laga gala dhanaan waaye. Brother, fahanti?
Walaa sax.
Lafa dabaal yaqaana ma shiidaan. Ma fahmi?
Si sax waaye.
Qofka sidiisaba hadduu hadal yaqaano
Meelo galaan.
Meelo ka galaa. Xataa qofka maaragta mala oo yani kalluumaystaha baddaas hadduu galo kalluun ma ka weynaayo.
Meelo gala. Ha ha.
Meel lagala soo baxuu yaqaanaa.
Kalluun ma ka weynaayo.
Waxaa ka wada sheego marka YouTube-ka baashaan haddaa fahansan tahay, waa fahansan tahay, kuu jeeda saa u xamaalowsa u jeedaa mugtahay.
Hamiga iyo rajadana Qofkay hogaamisaa mugta.
Saasaa filaa. Insha Allah walaalkay.
Meel dheer nin tagaa ilaagta saaxiibkay. Waa ku faraxsan aad ku bartan baan.
Insha Allah, Mahmahdaada waxaan ka dareemoyaa badda iyo malaygaad iyo aad dabaal maa taqaanaa adi? Muqdishada kusoo jeedid, dabaal maa taqaanaa?
Haddaa taliyo ku dhaho dabaal ma aqaan, ma aamini.
Ay, la igida, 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 igida.
Ama laacib ku yula kasta warana kasta warana.
Ma Ha, adi kiliyan kiliyan intaan ka salaamayna, kiliyan dabaal ma yaqaan.
Laacib ku Kiliyan dabaal ma yaqaan. Luluma miya kiliyan? Ma soo dhawadhe.
Markana waa kasoo jeedaa, dabaalna ma yaqaano ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Anaa hadda kadib anaa ila socotaa, anaa ku baraya dabaalka.
Aad iyo aad.
Ya.
Diyaar waa.
Okay walaalkay, waxaa rabay inaan ku weydiiyo. Intaa imaaday, shaqaa bilowday, shaqadiyaa wadaa ilaa hadda. Balaanka ma kugu jiraa mar un inaa isdhehaysid waddankayga hooyaday ku laabanaa, waxaa rabaa inaan xagga aan ganacsi ka furto ama xagga inay nolosheedu u gambiyo, ama waxaa leedahay waddankaanaan ka helay niyo waddankaan usoo tahriibi koobe, meeshaan sii joogi doonaa insha Allah?
Wallaahi saaxiib, su-aashaa su-aal muhiima waan fahantay, su-aal xaqiiqa oo qalbiga taabanaysa waa.
Sax.
Ma maqli jirta dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog? Dalkeena duruuf iyo dhibaatooyin jira oo soo tagna ma ahane, waddankeena amni iyo caafimaad, waxbarasho, dhaqaalada ku haysan lahayn, intaba ku noolaan lahayn taliya.
May wallahi, may, may wallahi, may wallahi, may wallahi.
Intaba hadduu waddankeena helo, inta ma joogi lahayn.
May wallahi. May wallahi.
Baraadarkii haddaa ku leeyahay, fahanti, waddankeena hadduu waddan horumaray oo nabada, caafimaad, waxbarasho, wax walba le shaqo laga helaya, waddankeena waa jooginaa saaxiib. Waddankeena qof kasta wuu aadaa, fahanti.
Soo adi waddanka inaa aadid waxay ku xiran yahay inuu horumaro kow.
Wallaahi waddanka saaxiib Inuu horumaro, inuu nabad noqdo, inuu waxbarasho, shaqo, ma fahanti, macnaha deegaan ahaana ka hadlaya, deegaan ahaan.
Okay, ya, waa ku fahmi, waa ku fahmi.
Deegaan ahaana ka hadlaya, in la dega macnaha.
Soo marka waxaa leedahay meeshaan ani koytaan ku ahay, koytaan ku ahayna.
Weligaa haddaad si kasta citizen ka qaadano ama aa 100 sano joogno, xataa mar walba adiga Afrikaanka Soomaaliga ay tahay.
Wiil waxaa tahay kii madow. Kii madow.
Dhaladkooda ma noqonaysid.
Dhaladkooda ma noqonaysid.
Aad iyo aad.
Okay walaakiin 5 sana joogtaa.
Aad iyo aad.
Shaqa meelaa kasoo shaqaysay.
Aad iyo aad.
Weligaa ma dareen dad inay ku liidayaan oo ku dhahayaan meeshaan shaqaynaysta camal, liiditaan ahaan oo lagu liidayo, Soomaaliyaa tahay, Afrikaanaa tahay, nin madow baa tahay?
Niyo wallaahi su'aal aan jeclahay.
Ilaa niyo Meeshaan aan joogno waa caadi, waa caadi.
Su'aal aan jeclahay weydiisay.
Sax.
Su-aashaan jeclahay weydiisay waxaa waaye shaqaba shaqay ka duwan tahay.
Shaqa shaqa duwanta wallahi.
Marka tusaaloo kale shahaado waxbarasho oo quality la aadan wadanin, xirfadna aadan lahayn, brotherkeygiio lacag qaabka ku helid waa raadinaya shaqooyin oo waxaa geli xataa mararka qaar ugu adagaa geli kartaa, ma fahanti?
Sax waa la
Waxaas dhan kasoo tag, shaqaba shaqo waaye.
Shaqa shaqa waaye.
Laakiin dad kala nooca la kulmaya, qaar fiican iyo qaar xun.
Wallahi been ma.
Okay.
Wallahi been ma.
Marka bini aadanka dadka isku si wax muu dareemaan.
Sax.
Aan dadka waxaa laga yaabaa in tusaalo kale ah iska daa shaqada, xataa waa usoo laabana shaqada, magaalada maraysid, qof caddaan ku dho daanyeera tahay, inaad ka xanaaqdi maaha, bahadal lagu dhamo.
Saa adigu qaadatid Laakiin nin cadaan noo maanta ku dhaho
Saa aad u qaadatid waay ani qofka. Cunsurnimada waxa xanuun badana kuu sheega. Marka cunsurnimada ani aaminsanahay inay qofka bini aadanka xanuujin karto waxaa waaye waxbarashada ku jirtid, waxbarashada ku jirtaa.
Waxbarashada.
Imtixaanaa gashay, shahaado sare adoo qaadan lahayd, in cunsurnimo dartii shahaado hoose lagu siiyo, xanuun ka weyn maa jiro.
Wallahi may.
May maho.
Wallahi may.
Jaga aa ku guulaysto qaadan lahayd in qofka lagaa siiyo, cunsurnimada meelahaasaa ugu xanuun badan maahan. Hadal lagu dhaho cunsurnimo ma aha, ani si aaminsanaha waay. Mila qabtaa fikradaas?
Walaa kula qabaa, walaakin walaa kula qabaa. Mar un ana xitaa marar qaar waxaa dareemi jiray ebel.
Sax, maxaa dareemi jirta?
Walaa waxaa dareemi jiray wax oo ani aan rabay inaan sameeyo ama wax aan ani aan sameeyey oo lagu gudoomin lahaa, aan lidhihi lahaa okay waxaan samaysay, in qofkan la siiyey ani lagi gaadiyo oo lahay camal ninkaan ka fiican inay waa ka cad yahay ama.
Ka waran tali cunsurnimada nooca wuxuu noocaas waay.
Annagaa wadankeena Wallahi, wallahi.
Qof galaas kula jooga oo aad ka fiican tahay in lagaa hormariyo, ama qof meel aad isla joogtaan oo yani waxbarasho ama tartan shaqo aad wada gasheen in lagaa hormariyo, cunsurnimo noocaas u aqaanaani. Cunsurnimo hadal muu aqaanaani. Sababtoo ah Hadal qofka hadduu daanyeer ku dhaho doofaar dheh, hadduu geel ku dhaho lo dheh, waa kala qabtaan, inta ka bax, inta ka bax, hadal wax makaa dhibaayo.
Hadal wax makaa dhawaayo. Hadal hadalaa kaa celinaya.
Hadal hadal kaa celinaya.
Sax waa wallahi. Wallahi sax waa.
Yo soo ku Inuu ku saameeyo hadal dhan ma aha, sababtoo midabkaaga adiga ku faraxsan tahay wallaahi, mafahanti?
Haddaa ku faraxsanay xitaa midabkaa ma bedeli kartid, qasab waay adi inaa hadda qof maanta ku dhaho madow waa tahay, beri ma dhihi kartid oo ka cadaan noqonaa qofkaan. Beri hadda qofka haddana weli wuxuu ku dhahaa madow waa tahay. Walaakiin waxaa dhahday Waa la kulmay inaa qof
Hadal khaldan qof ku dhaho kale iyo haa.
Cunsurnimo waa aragtay, cunsurnimo hadal waa aragtay.
Walaa horta Cunsurnimo weligay cusas weyn ma arkin, laakiin waa arkay qof kale oo caddaan ah, laakiin aan waddanka u dhalan oo kale oo yacni awood meesha kuloo kale inuu xanaaqi hadal khaldan camal ila imaado kale. Inkastoo laakiin Soomaalidana aan nervosna qof noocaas markuu nool aan ka qaadanin, waa ogtaano. Nervosana annaga shaqadaa ku tigi karnaa xataa.
Nervous waana, laakiin dad aqli leenna waa lahay, waa nahay. Hadda dan leenahay. Allah Allah, hadda dan leenahay. Danteena qof naga og ma leh.
Aad iyo aad.
Marka 5 sanaad joogtaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhahday niyo hadda waxaa rabaa inaan shaqaysto, ilaa familkii inaan meel saaro.
Aad iyo aad.
Kadib inaan balaankayga waxa waa inaan wax aan barto.
Aad iyo aad.
Xirfad inaan sameeyo, xirfad inaan ku shaqaysto. Walaalkaygiyow, xirfadaha aad rabtid inaad baratid ma fiirisay ama waxaa dhihi markaan usoo dhawaado oo as dhaho meesha waa u dhowdahay markaasa fiirina?
Okay, horta inta hadda aan joogo kale, just waa isku dayay xirfad inaan sameeyo horta.
Inaad joogtid.
Inaan xirfad inaan sameeyo isku dayay. Dan waxyaalaha oo mararka qaar caqabadaha iga qabsada xirfadda inaan sameeyo, yani ii suurtagelina kamid ah ku sheegaa. Tusaale oo kale, xirfadaad dalbanaya, xirfaddan waxaa laga yaabaaba in xirfad weyn ay tahay lagu ogoleenba, ma fahmi horta?
Okay.
Mararka qaar qofku way qabsataa mugta. Waxaa laga yaabaa inaa dhanka caafimaadka inaad qabsatid, inaad rabtid xirfad oo caafimaad oo kale. Just anaga soo martay meel inaad tagay xirfad caafimaad inaad dalban ani dhalinyaro kaleeto, laakiin just xoogaha mataqaanaa naloo cageera jijiida, ma fahanti sababta ilaa hadda ma fahmin ani, ma fahmi.
Marka waxa ma ahay gobolka ma ahay?
Gobolka waaye.
Okay, meel waxaa imaaday Vienna imaaday.
Vienna imaaday.
Hadda walaalkay waxaa ku dhihi lahaa haddaa waxaa rabtid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa waxyar aad dareemtid, sheegu wuu kula joogaa, wixii kaa caawin karo. Haddaa ani kaa caawin waayin, dad waxaa aqaan inta aan ka salaamayay, insha Allah soo fadhiisanayaan marna inta ya Oo waxaas kaa caawin karaan walaalkay, saa ana kuu sheegay.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Waxaa haddaan sameynayo, isku dayo inaan sameeyo YouTube iyo TikTok iyo social media dhan waa iga horeysay. Okay, maxaa kuu kala kow inaad geshid oo aa bilowdid?
Social media.
Social media.
Horta my brotherkaygiyo, social media aad u xiiseeyaa oo ilaa yaraanteeda u xiiseyn jiray. Maxaa ka wadaa, sorry, social mediaha ana si toos dhankaas maka xiiseyn jirin. Laakiin dhanka fanka anaashiida xiiseyn jiray.
Anashida xiisan jiray.
Nashiidooyinka aad u xiiseyn jiray, aadaa loo fogaa, ma fahanti? Maadaama nashiidooyinka loof ani ku ahaa, mar walba xilliga iskuulka waxbarashada nashiidooyinka waa qaadi jiray, ma fahanti? Aadaa u qaadi jiray nashiidooyinka. Oo asxaabta badanaa mogta dadka maaragta oo asxaabta kule oo kale ama dadka family kule, waxaa laga yaabaa ku dhahan, "Warniyo, waxaan codaa ku leedahay." Ee niyow baashan daa'ima camal, fahmi adi, ama nooqaada kale in lagaa dalbadaa laga yaabaa.
Waxaa haddaan ku dhaho nashiidada wax yar 5 second, 10 second na tus waxaa ka wadid.
Dadkiina fahmaan.
Noogu dhufo.
Okay de.
Bismillah.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
ما شاء الله.
Intaas ama maqsuun shidaas.
ما شاء الله.
Maqluun shidaas.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Marka niyow anashida aad u jeclaan, fahanti?
Masha Allah.
Kadib mar waxaa rabi jiray inaa YouTube soo galo, YouTube inaan galaa rabay oo muuqaalo aan diyaariyo oo habaysan oo mataqaanaa kuwa cusub iyo kuwa horeba.
YouTube ahaan video maaragta inaad samaysid ama YouTube waxaa soo gashay ahaan inaad nashidooyinka qaadidow?
YouTube Ani YouTube gooninaa samaystaa rabay oo nashiidooyin eh.
Oo adiga aad qortid. Okay, nashiidooyin bis.
Yani Oo nashiidooyin eh. Kuwa Soomaali, kuwa Carabig iyo luqado kale haddaa heli karaba. Kadib marka niyaho waa taqaanaa safar iyo waxaas kasoo galay, intaa imaaday sharcisay ku raadinay camal, sharciyaa heshay, shaqasay ku raadinay, shaqaa galay.
Walaa sax, walaa sax.
Brotherkayga markaa arkay jaamkaas ku xigo adhaniyo haddii kadib iyo studio iyo qalab diyaari shee kale waaye. Horta TikTok aaladdaa iska furo. Aaladdaa sida ku furtay waxaa samey jiray waxbarasho iyo shaqa isku aadi jiray, ma fahmi? Waxbarasho shaqa isku aadaa, laakiin saacad ama labada saaca haysta maarata nasiinada xaafad markaa imaado.
Nashiidooyinka iyo
TikToka muuqaalka daarana nashiidan duubaa ka tagaa. Anoo maalin tukaad iska duub nashiida ka tegay aa habeenkii imaaday, mase waxaa arkay muuqaal ciwaankaygii oo jaamo oo muuqaalka xoog in loo daawaday, follow zaid lii follow gareeyey, commentiyada zaid yihiin. Brotherkii waxaa dhaa meeshaanay ka shidantahay.
Meeshaan ka shidantahay.
Meeshaanay ka macaan tahay.
Kow marka TikTok ka bilowday?
TikTok ka bilaabay.
Kadib TikTok, kadib YouTube aad samaysay.
YouTube-kan dambe asxaabtiida is baranay. Asxaabtan dambe is baranay, marka group aan wada noqonay.
Team wada noqotay.
Team iska noqonay.
Waxaa dhahan YouTube oo nashiidooyin barnaamij kuwaas gooni u yahay, kan aa wada lahaano, kanna prank-kii iyo vlogs iyo aad duubano, kiyaa sidaas ku sameyn marka.
Waxaa samayn jirtay markaas pranks iyo vlog.
Vlogs iyo podcast.
Meeqa ahayd marka tiimkiin, meeqa ahayd?
Just waxaa ahayn shan qof camal.
Tiimka magaciisa?
Waxaa lahay Team 24.
Team 20.
Team 24 aa la baxnay.
Asad Xaajiyo tiimkiisa magaciisa?
Kuwaas Team 27 waay.
Oh, okay.
Aniga laakiin Team 24 sababta aa la baxnaa ku sheega. Xilligaas sameynay wuxuu ahaa 24-ka Agosto miyaa u ahaa?
2024.
2024.
Eh, 24, 24.
24, 24 dabcan waxaan dhahnay 24 waa marka.
Qof nigu jiri ma jiraa idinka oo 24 sano jir ahay?
May.
Okay, saasa ka finaaneed.
Okay.
3 24 marka.
I think so, laakiin waa macquul u malaynaa.
Ah, okay.
Ye yara saxbana ku jiro.
Yaraa sax Markaas 24 jir.
24 sano jiro. 24 jire.
Okay.
Dib waa xasuus da'diisa noo.
Ah, ah, okay.
Okay,
Tiimka adi marka tiim keliya ma ogooday ama adina qaar ahaan waxaa samaysanaysay?
Bay, bay. Tiimkeena TikTok wada leen horta. TikTok wada leen. Ana TikTokgayga, saaxiibkii TikTokgiisa, TikTokadan waa wadanay muuqaalana si guriga baa guriga u duubi jirnay muuqaalada.
Sax sax.
YouTube-kana duubi jirnay. Nin walba TikTok si gooni usoo duubi jiray. Marka muuqaaladeena TikTok aad u kacsan u qarxeen, YouTube-keenana macquul iska ahaaday.
YouTube-kana waa arkay, YouTube-kana waa arkay. YouTube-kana waa arkay.
Macnaha waa dadaaleen aad YouTube-ka, laakiin meesha laga ramaana gaarin yaa.
Waa Waa dadaalaysay.
Waa dadaaleen laakiin.
Waxaan jeclaan lahaa Team 24 kulligood inaan mar aan meel iskugu keeno oo Ya, insha Allah hadday kasoo muuqanayaan Sheegog TV ya.
Insha Allahu tacaala. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Absolute, absolute.
Waan ugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Walaakiin waxay dhahdeen marka YouTube waa bilaa TikTok waa bilaawday.
Sax.
YouTube waa bilaawday, haddana tiimaa samaysateen oo Tiimkii waa kanaa, dad isfahamteen ahayd, asxaaba ahayd.
Aad iyo aad. Wallaahi asxaab ma la dhihi kara, xataa walaalaa la dhihi karaa. Brother.
Walaalaa ahayd.
Walaalaa.
Soo marka wadan kale ma isku barateen ama waxaa isku taqaaneen guriga?
May, wallaahi asxaabta badanku inta la isku baranay.
Intaa isku barateen?
Intaas ku baranay.
Waa isfahamteen?
Waa isfahanay.
Yo, horta dadka waxay dhahaan asxaab badana horta si fiican isku fahmaysiin waa yar yihiin.
Aad iyo aad.
Sax ma qalad?
Sax waa wallaahi.
Dadkaas ilaa hadda contact waa leedihiin?
Contact hala waa wada xiriirina, asxaabteeda waa walaalahayga, waa mafahant.
Waxaa dhahday adi iyo saaxiibkaaga Yaasiin le inta joogaan Vienna.
Hadda aniga iyo saaxiibka Yaasiin aan joogno, Yaasiin waa iska warhaynaa, mafahant.
Insha Allah Yaasiin qof ugu soo horeeya waa team 24 laga soo qabanaya noqonaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, diyaar waa, diyaar waa.
Intaan kaa islaamina walaakiin mar labaad Ya marka social media ku jirtiin, lacag ma bilaabatay ilaa aniga social media waxaa ugu jirna waxaa waaye.
Anaa soo qabanayo. Niyo Horta niyo horta su'aal waaye. TikToka warkaasina. TikToka afar wadan uu furan yahay dhaqaalaha. Waa Jarmalka iyo Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka inuu malaynaa. Ingiriiskana ku jirin kala mogi, laakiin Ingiriiska ku jirin malaynaa.
Iyo
Afartaas wadan hadduusan ciwaankaa ka samaysan dhaqaale views ma ka samayn kartid. TikTok cilad kaloo sii qabaa jiro. Viewska oo TikToka dhaqaalihiisa aad u hooseeyaa. 1 milyan haddii ku daawataa waxaa laga yaabaa $100, €100 inaad helin.
1 milyan dad waa 100.
€100 xataa inaad helin.
No, laakiin dadka Soomaalida waxaa aragtay, walaakin dadka Soomaalida marka ama hadda dhan wax soo galayaan.
Anaa ku sheegaya. Badanaa lifekaas gifts le waa.
Gift iskale waay.
Gifts le waa.
Giftiga marka wixii lagu siinaa adama iskale 100% maa leedahay ama waxaa leedahay?
50% TikTok qaadanaya.
Ada 50 le leedahay?
50 le leedahay.
Dadka marka waxay u khayrinayaan 150 le miya?
Tusaale kale waxaa laga yaabaa in qofkan 30,000, 60,000 oo kale in loo diro. 30,000 TikTok qaadanayso. Adi 30,000 aa qaadanaysaa tusaale. 30,000 lacag badan ma tahay somaa?
TikTok iyo ayaga lacag waa sameeyaa marka.
Ayihii maalintaadi. Marka YouTube-ka ka fiican marka loo views.
Okay, YouTube-ki waran kaasaan jeclahay.
YouTube-ka horta inkastoo xog badan oo weyn aan ka xasuusanin, laakiin YouTube-ka viewskiisa hadda waa fiiri karnaa ama maraa fiirinaynaaba.
Insha Allah. Insha Allah.
YouTube 100,000 hadday ku daawato, 100kaas kunna ay yihiin, laakiin YouTube-ka hal qaaba xisaabiyaa. YouTube-ka Soomaaliya lagaa daawado iyo qurbaa marka lagaa daawado different u dhacay.
Africa iyo Europa.
iyo Europa ama America, sababtoo ah 100,000 oo qurbaa kaa daawatay iyo 100,000 Soomaaliya kaa daawatay, 100,000 Soomaaliya kaa daawatay, $100 laga noqoto.
Wallahi ani YouTube-ka aan sameynooyey iyo TikTok aan sameynooyey lacag muu sameynooyey. Soomaaliya meesha joogtiin ka daawada. Lacag ma kara bis, waxaa iga tahay bis weligay jeclaa inaan waxaan sameeyo.
Aad iyo aad, hobbigaaga waay.
Wallahi weligay jeclahay.
Waxaana dee hobbigaaga ku raaxaysanaya.
Wallahi wallahi wallahi.
Ku raaxaysanaya.
Qof kasta mogtaa, qof kasta markas balaan loo sameeyaa. Laakiin hal balaan nagu weyn ya Ilaahay waxaa sameynayna waa noo qoran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaana waqti u hayaa insha Allah, waqtigaas isku dayana. Walaalka, waxaa soo gaarnay qaybtii gebgabada.
Aad iyo aad.
Okay, ani su'aal waa iga dhamaatay. Haddaa adi su'aal ii haysid waa i weydiin kartaa.
Horta brotherkayga oo sheego, horta aada ku salaamaa mar labaad.
Brotherkii Waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, taasoo ah hor social media soo geshid dadka laba waaye.
Waa ka qaadan. Sax.
Dadka laba waaye.
Sax.
Markaa social media soo geshid, reactionka dadka qaarna wuu saameeyaa, dadka qaarna ma saameeyo. Ma fahmaysaa?
Okay.
Commenti dad adiga dad nooc qofka qof noocee tahay macnaha?
Okay, maanta commentiga haddaa video anaa sameeyo, comment laga soo qoro.
Ama xataa muuqaal lagaa soo duubo, tusaale kale, muuqaal YouTube soo gelisay. Muuqaalka YouTube-ka wuxuu dhaliya hadalhayn badan oo negative lagaa sheegayo. Ada shakhsiyadaada see ku dareemaya?
Wallahi muu malaynayna wax iga bedelaya, laakiin waxaa fahmi karaa dadka sameynayaan video reactionka bixinayaan inay ayagaba shaqadooda tahay oo views rabaan inay ka helaan.
Aad iyo aad.
Haddoo video kal kaco, qofkiina waxa ka sheega waa caadi, laakiin commenti haddii wax lagu soo qoro, war sheegoniyo video waa fiican yahay, laakiin video waxaa u baahannahay oo saan eh, ama video waxaa u baahannahay saan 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 eh, waxaa isku dayaa videoga dhahayaan dadkaas waa u baahannahay inaan sameeyo.
Absolute, waa fahmaa.
Ama laakiin hadda wax laga sheegaya ama la yacaynayo walaka.
Goynaa marka.
Waxaan leenahay maxaan ku leeyahay walaalkey Ashcari, kusoo dhawaa mar labaad walaalkey, waa mahadsantahay inaad kasoo muuqatid Sheego TV walaalkeyga.
Ana xataa farxad ay tahay, saaxiib.
Wallahi insha Allah maantii ku ekaani maanta.
Maanta keliya ma muuqaalkeena, muuqaalo badan soo duubi doona insha Allah.
Insha Allah, Insha Allah waxaan jeclaan lahay xitaa asxaabta team 24 dhan inaan wada arko insha Allah mar.
Team Ashcari oo dhan, saaxiib.
Insha Allah walaalkey.
Insha Allah, ay saaxiib.
Dadkeyga waxaan leeyahay, laakiin ilaa December waxaan jeclahay inaa 500 subscribe aan gaaro.
500 brother way yar tahay.
Maya, maya, maya.
Hadafkeena kuwaad kuna ka bilaabanaa, stepkeena kuwaad really really Ha, kuna ka bilaabanaa.
Soo leedahay?
Okay guys, and muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share and comment. And muuqaalkan inuu dad badan gaaran adaa ka qayb qaadan kara. Like ha iloobin, meesha ha soo madax taagnaanin.
Sax sax sax.
And aad amaste fikradihiina u baahana commentiga kusoo qoray waxa u baahan tihiin, okay?
Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.
Aad.